Safaaradda Ingiriiska ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo oona kulan la qaaday kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taasoo diiradda laga saaray amniga ku jara deegaanada Koonfur Galbeed. Wafduwan ku socday safaaradda Ingiriiska ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo mayba iyo kulan la qaadana kusimaga madaxweynaha waana ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada wafdugun handeeri magaalada Baydhabo yahay sidiis walan ku ogaada lahay amniga ku jara deegaanada Koonfur Galbeed. Saas oo kale wafdiga mayba xog waraysi iyo laweel dhidana taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo taliyaha ciidanka booliiska gaarka Koonfur Galbeed, iyagona walku weydiiyay amniga ku jara deegaanada Koonfur Galbeed iyo amniga guud ee degmada Baydhabo. Kulanka markii ha dhamaaday mayba warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaan Gacma, usoona faahfaahin ku bii walyaaboogiha kubahi kulanka.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafdi ka socda safaaradda Ingiriiska iyo sidoo kale ururka DFID. Booqasho waxay ugu yimaadeen magaalada Baydhabo sidii ay uga hadli lahaayeen arrimaha amniga. Waxaana kulanka ay la kulmeen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Kulan dheer kadib waxaa lasugu afgartay sidii horey u caawin jireen dowladda Ingiriiska haddana ay usii caawiyaan. Markaa safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya aad bay usoo dhaweysay arrimihii ay horey u caawiyeen, sidii loo qabtay iyo wanaaggii iyo maanta horumarka ay ciidanka gaarka, ciidanka xoogga, ciidanka booliska iyo ciidanka NISaba ay u sameeyeen. Marka aad bayna ugu mahadsan yihiin, ayay tiri, sida aad howlahaas aad u gudateen. Annaguna sidii idin caawin jirnay iyo si ka wanaagsan baa idin caawinaynaa. Marka aad ba annagana ugu riyaaqnay oo sida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynahana aad buu usoo dhaweeyey, wuxuuna ahaa jawi iyo kulan is afgarad ah, wuxuuna kusoo dhammaaday jawi aada u degan.
Ujeedada wafduun handeeri magaalada Baydhabo yaha kabeega maasa iyadoo maalmo kahor magaalada Baydhabo laha ka gebagabay kulan iyo inaysu kooyeen saraakiil ciidamada nabad ilaalinta rooga dalka Soomaaliya iyo haan Soomaalida hanase kulan joona laskarahay intii guud ahaan dalka Soomaaliya lagu sifeeyay dagaalyahanada Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed,